Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed uu dib ugu bilowday deegaanka Balisonyone oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda degmooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado, iyadoo la sheegayo in dagaalka laysu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka warbaahinta Risaala ay ka helayso Balisonyone ayaa sheegaya in dagaalka uu bilowday kadib markii labada dhinac maleeshiya beeleedyada ah ay isu soo hub aruursadeen, isla markaana sidoo kale dagaalka halkaasi dib uga bilowday. Dagaalka ayaa la sheegayaa in xooggiisa uu ka socdo inta u dhexeysa Balisonyone iyo Inajiro inta u dhexeysa, waana dhul bannaan ah oo deegaanadaasi u dhexeeya ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa la sheegayaa in ay adeegsanayaan gawaarida dagaalka ee loo yaqaano tiknikada, iyadoo ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha uu geystay dagaalkaasi haatanna ka socda inta u dhexeysa Balisonyone iyo Inajiro oo ka wada tirsan deegaanada hoostaga degmooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaana dagaalka ka socda haatan inta u dhexeysa Balisonyone iyo Inajiro oo ka tirsan gobolka Galgaduud uu imaanaya xili mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, culimaa udiin iyo waxgarad ay baaq nabadeed ka soo saareen dagaala beeleedyada ka jira deegaanada Galmudug iyo sidoo kale dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka ee ka dhacaya deegaanada Galmuduga. Mana jiro mas-uul ka tirsan gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Galmudug oo ka hadlay dagaalkan, marka laga reebo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale culimaa udiin ku sugan deegaanadaasi oo iyagu ka hadlay dagaalabeeleedyada ka jira deegaanada Galmudug, uguna baaqay maleeshiyaadka dagaalamaya iyo dhammaan beelaha wada dhashay ee deegaanada Galmudug in ay ka heshiiyaan colaada dhexdooda ah, sidoo kalena meel ay uga soo jeestaan la dagaalanka Al-Shabaab oo Al-Shabaab ay iska saaraan.